Fiiri hadde, Masar dadka ay soo wadaa kuma qanacsana dhul Hawiye keliya in Masar ay joogto. Waxay doonayaan in ay ku weeraraan Puntland, waxay doonayaan in Mayland ay ku weeraraan, ay dhul ku qabsadaan. Itoobiyana macnihii way diidan tahay taasi, weliba dhanka Mayland.
Hadda ma fahmin miyaadi? Waxaan ku erey Masar waqtil xaadirka tallaab ma u soo gelayso Soomaaliya.
Maxaa u diidaya?
Ma loo soo fasaxayo.
Maxaa u diidaya?
Waxaa u diidaya waqtil xaadirka dowladaha ayaga lacagta siiya u diidaya. Dowladaha ayaga lacagta siiya aa u diidaya. Waxaa u diidaya alerjiyada jirto inay hadda soo galaan. Waa in marka hore ay la heshiisiiyaa, biyaha ay ku heshiiyaan ayaga Etoobiya. Yaa ku dhex jira waay marka. Lana wax kariis kalaa furan moogta, kariiskan Middle Eastaa furan. Masar loo saddex culaysaa saaran. Masar kariiska Middle Eastaa ku furan oo Gaza iyo balaayadan ah, xaggan ma usoo jeesan karta hadda. Isma qaybin karto, kuma filna inay isqaybiso. Ilan Masar haddii cawada kariiskaas dhaco oo Gaza iyo laysdhaafo, ciidankeeda dhan waxay u jihaynaysaa dhankaas Maraykan iyo Israa'iil ay dagaalamaysaa. Ciidanka Masar todobaad saddexdaa ugu dambaysa dagaal ay galaan, gacantooda waa jilacday, xabad ma tuuri karaan hadda. Tababar cusub ay u baahan yihiin ciidanka Masar, qofkooda waa daxalaystay. Marka Masar hadda horta waxaa lagu keenaa sifo tijaari ah oo lagu sasabooyo, macnaheeda uu yahay Cabdicasiis hadda ma seexay dekada Baraaba, nin Sacuudi muu seexay ama Kuwaiti?
Ha.
Shirkad Masra dhisaysa ma lagu dhacay heshiiska akhriya.
Meeshaas inoo marka meeshaas inoo fasir. Macnihii Sacuudi linkiga waa soo linkiga Sacuudiga soo xiray, Kuwaiti waaye macnihii, Masarna way dhisaysaa. Meeshaasi laxan noo saar.
Waxaan ka wadaa ninka Sacuudiga meesha waa gatay, waa maalgashtay. Mar hadduu maalgashtayna wuxuu xaq u leeyahay inuu dhiibo qandaraas. Adduunka dadka waxaa jira mahana adiga hadda waxa waaye America muxuu ku macaashay? Wuxuu qaadanaya shirkad batrola sida Aramco oo kale, qandaraaska yaa iskale? Asaa iskale. Laakiin yaa ka hoos shaqaynaya? Eni oo Talyaani ah, BP oo Ingiriis ah, Total oo Faransiis ah, Halliburton oo Maraykanka. Waa qaybina. Ninkan qandaraaska Mayland waxay siisay nin Sacuudi ah. Ninka Sacuudiga maalkiisa asaa iskale, dhulkana Cabdicasiisa iskale. Dhismaha yaa laga rabaa? Ninka qandaraaska qaatay. Wixii ka soo baxaseen u qaybsanaynaa waay. Adiga bulaqabaa tahay, anna biyoqabaa nahay, maaho? Bulaqaba iyo biyoqaba ma isku baahno.
Ha.
Marka reer Mayland meeqay leeyihiin? Ilan dhibaatada jirta waxa waaye Soomaali dhinac xoog weysa meesha, laakiin waxaas dhan reer Mayland inay lahaadaan waay. Maxaa lagu heshiiyey? Heshiiska tafaasiilkiis ma la ogaa? 45% adaa leh, 51 iyo 49 baa lagu heshiiyey, 30 25 baa lagu heshiiyey. Nobody knows. Adi hal shilin ma dhiibayaan reer Mayland. Reer Mayland laba maslaxay qabaan: inay faa'iido qaataan percentage-kooda iyo dadka gobolka wixii shaqo ah oo local ah inay ayaga qaataan, otisto, mechanico, xamaaliyo, wax walba. Waa haddaan la xoogin nin kasta oo reer Mayland ah, haddii Soomaali kale loo baahdo in meelaha laga keeno. Laakiin marka hore priority-ga ayagaa iskale, gobolka ayaga ka macaashaan waayo noloshooda. Wixii ka soo baxana ayaga wax loogu dhiso, gobolkooda lagu dhiso. Jidad ha noqdaan, isbitaalla ha noqdaan, iskoolla ha noqdaan, airport ha noqdo, dekad oo meesha geysa ha noqoto. Ilaa abadal aabadiinne dadka shaqada xooggeeda haynayo waxaan khubara ahayn man powerka inay yihiin reer Mayland. Marka ninkan qandaraaska qaatay oo kontraatka qaatay, tender wax la jira, tender ma taqaanin?
Aad iyo aad, ku soco.
Halo.
Noo fasir.
Tender oo dhiibaa, tender oo dhiibaa, qandaraasaan dhaca Soomaali. Shirkadaha wax dhisa Turki, Masri, Lubnaani, Sacuudigiisa naftiisa, Talyaani, ciddii doonta ha noqoto. Nin kasto marka waxa waaye waxuu keenaa mashruuca inta sano ka qaadanayo, takliifadiisa meeqay ka qaadan kartaa. Marka wuxuu fiirsanaa kan ugu macquulsan oo siinaa kontraatka dhismaha. Ninka kontraatka dhismaha qaata shardi inay ku xirta waayo dadka dhulka iskale inay hal condition ku xirta waayo. Adi kontraatka oo dhismaha ah oo waxaa qaadatay dekeda, kontraatka dhismaha ninka siinaysid inuu ku jira waaye shuruudaha ama qodobada la seexayo. Haddii aad ninka shirkadaas siisid dhismaha siisid, adiga ogow shaqaalaha waa inay noqdaan kuwa dhulkeena ah, dibadda ma ka keeni karin shaqaalo kale. Waa inay mainland noqdaan number 1, waa inay Soomaali noqdaan number 2. Waxaan khubaro ahayn, waxaan khubaro waaweyn ahayn. Waa tan dhibaatada ka raacday waa dekedan maxay ahaydeen oo DP World ay Ethiopian ka xamaalinayeen oo Somaliland xamaaliga xataa cariiri ka galay. Hina marbat alfaras meesha laisku haysto Xasan maqnow waa meeshaan. Waa inaan hawiyegeeya kule shaqaalaha dhan iyo maamulka iyo administrationka iyo waxaan dhan waa masaarada waa inay ka hoos shaqeeyaan Hawiye. Habar Gidir, Habar Gidir meeshay ka kulaalinayso waa meeshaan. Waa inaa annaga haddii shirkad masaare la siiyey dhismaha, dagaalka ay Xamar ka kicinaysa Habar Gidir ee ciidankan loo keenayo, meesha loo dan leeyahay waa Mayland, dekadaas dhismaheeda tooday dhisan waayeen, tan la dhisaayay rabaan inay ayaga ka noqdaan madaxda meesha ay ku gumaystaan ninkii waddanka lahay, ay shamiintada ku raraan, ayagana xafiisyada u fadhiistaan Masaarida. This is the point. Ma fahmaysaan pointiga?